Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Amniga ee Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, Guddoomiyaha Maxkamadda ee Gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga loogu jareeyay xarunta taraafikada oo dib u dhis lagu sameeyey. Taliyaha Ciidanka Ilaalada Wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey dib u dayactirka lagu sameeyey xaruntan.
Halkan waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka taraafiko. Waxaan shaqadeeda aan qabtay bishii shanaad 2021, haddana waxaan joognaa bishii shanaad 2022. Muddo hal sana ayaan runtii ayaan shaqadan aan hayay. Waxaan rabaa saaka inaan oo aan inkugu yeeray inaan idinla wadaago waxqabadkii iyo shaqooyinkii ka qabsoomay halkaas sano ee xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo howlgallada oboreeshinada ciriiriga iyo culayska gobolka ka jira waxyaalihii aan ka qabannay. Waxaan rabaa marka inaan inku soo dhoweeyo ishaa macallina wixii aa aragteen.
Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa taliska ciidanka taraafikada ku bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ay bulshada u hayaan.
Taliyaha iyo taliya xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka qaybihiisa kaloo kala duwan inay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan meeshaan soo gaarno oo ay noqoto meel lagu faani karo oo nu markhaati ka nahay. Dhowr jeerna kormeer ku nimi 30 sano wixii meeshan yaallay, oo hadday ahaan lahayd qashin iyo baabuur laga tegey oo la gurayey, inay maanta noqoto meel la daawan karo oo lagu shaqayn karo oo ay ka muuqato enerjiga la geliyey. Aad baan ugu ammaanayaa taliyaha nabadgelyada waddooyinka shaqadan uu soo qabtay. Awalna aan ku ogaa muxuu ahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinku waxaa ciidan ku shaqeeya duruufo aad u adag waay. Dadka Soomaalida ee hadda jooga ee arka waddooyinkana siday yihiin, waxaanu anos leenahay guul iyo horumar baa la gaaray. Maxaa yeelay waqti waxaa la soo gudbay aad iyo aad u adag oo dalkani soo maray, oo taraafikada iyo waddooyinka iyo cid istaagi kartaana ay jirin, baabuur la qaadi karaa jirin, labadii baabuur oo isku dhacaana in loo yimaado oo muxuu ahaa dadkii lahaa reerahooda la isugu yeero mooye aan ayan jiri jirin. Taraafika kala saarta ay jirtay 4 maalmood 5 maalmood laamigu xirnaan jiray si loo kala saaro.
Muxuu wax la inkiri kara maa meeshaan quruxdeeda. Waxaan kaloo rabaa taliyaha inaan ku bogaadiyo kiliibkii iyo waxqabadkiisa sanadkii, muddada sanadkeed uu soo bandhigay iyo caqabadihii haystay, oo aan rajaynayo caqabadahaas in wax laga qaban doono hadduu Ilaah yidhaaho sidii wax looga qaban karo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka bogaadiyo visionka uu damacsan yahay mustaqbalka, oo ay ka mid tahay in samaafar loo yeelo. Dalkan samaafar u baahan yahay. Hadda ka hor muddaa loo sameeyey, laakiin waa shaqey waayeen. Waxaan rajaynaya insha Allahu waddooyinka ugu macquulsan oo dee faras magaalaha in laga heli doono samaafar muddada dhow, samaafarooyinkan ku shaqeeya cadceedda.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada waxa uu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan howlaha muhiimka ah ee dalka iyo sidoo kale sugidda amniga wadooyinka.
Dabcan sidoo kale caqabadana waa uu xusay. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa inaan madaxda dowladdu ama mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayan aad u ixtiraamin shuruucda waddamarista. Waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ee ku sugan magaalada Muqdisho inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista. Dabcan marka la leeyahay inay ixtiraamaan shuruucda waddamarista, macnaheedu waxay tahay inaad hagaajisato gurigaaga. Gurigaagood hagaajisatana adiga unbay ku anfacaysaa.
Laakiin haddaad maalina ka soo gasho daaqadda, maalinna derbiga ka soo boodo, adigu ma guriga kaa fool xumaanaha. In marshabiyeedka la jiiro, inaan saad aan saadkaagii ahayn la maro, marna sax maaha. Dabcan haddii madaxdu saa u dhaqantana, waxaad garan kartaan shacabkuna dee wuxuu ku daysanaya madaxda. Madaxda waxaa la rabaa inay tusaale noqoto. Jenaraal Bishaar wuxuu tusaale u yahay qaybaha iyo hoggaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inay ku daysan doonaan oo tusaale wanaagsan u noqon doono oo uu u bilaaban doono tartan ku aadan horumarka talis walba meesha uu madaxda ka yahay ama mas'uuliyadda loo egmaday.
Bile Mire Maxamed, Onkabel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.